Muxuu dhahay? Canjeer, canjeer Soomaali ma cuni ani. Markuu imaadana wuu cunaa. Tintaan shaqo waayebo, tayaduu maanta hagaajinaa.
Dhegeysa nolosheeda. Shalay waa kula hadla, darada kula hadla, habeenkii agtaada jiifa waa kasoo kaca. Macantidiisii quraan baa kugu akhriya hadalka. Goormee toosi, goormee hadal yeeli?
Hada isbedel weyn ka arkayo ani.
Oo jecel sooma?
May.
Waa nooga maxaa sameey marka?
Okay, istaa shalay aad dhiig gudaa laga baar, waxaa laga baar, wax ma qabtidaa la dhahay. Qof dhanaa socda wax ma qabti la dhahaya. Waxaa aaminsanaaba cudur inaa qabaani.
Isla hadalka haddaad joojisid ma fiicnaani. Cudur kaas ahayn ma jiro. Anaa ku dhahay, waa ku barya, isdeji. Wax weliba waa la xali karaa. Ifahan macaan, ma ku barya. Anaa hadda waxaa rabaa inaan kuu keeno gabar shaqaale ah. Gabar shaqaale inaan kuu keenaa rabaa.
Maxaa ilmaha guriga jooga?
Adaa ilmo ka dar. Ada iskuma jeedid dhaqankaada, isma aragtid.
Waa sidee?
Gabar Soomaaliya kuu keenaa guriga kaaga shaqeynaysa.
Gabadha maxay ii qabanayaan?
Wax weliba, daawadaada, cuntadaada, dharkaada, jirkaada ka taxdirin. Wax weliba kuu qabanay. Lacagta anaa siina wax rabo. Waa ku barya, adiga hadalkayga maqal.
Iska dhaaf gabar, waxba ha ii keen.
Iska dhaaf.
Ani keligii waa joogi karaa guriga.
Ah, dhimashadaada wax yaraa ka dhima, waa hubaa.
Anagaa ila joogtid, maxaa gabar uga baahanahay?
Ana shaqaa jira inta badan. Waalidaada ma hay kara intaa ka badan. In intaa maqana qof ku hayaa rabaa oo ka taxadir, cunug ku siiyo. Hadalkayga waa maqla jirta weligaa. Maalmaha xanuunkaada isla hadalkaada ku bilaa hadalkayga ma maqashay. Gabadhan waa kuu keenaa, fadhigaasay seexan, meeshaasay jiifeen. Waxay qabtay wax kale anaa soo hubo.
Fadhiga waxaa u seexinaya qolaa qabnaa, qolka waa gees.
Qolkaas dee waa ijaari rabaa.
Baahida ku qabatina qol ijaartay maxay tahay?
Qolkaa ku waarto, qolkaas waaba ijaaraa, lacagaa ka qaadanaynaa. Okay, stage. Anina gabadhaas waa kuu keenay, hadalna kama soo celi karto.
Waa ogolahay, diyaar waa.
Maxaa ogashaa?
Feeraska yar dub.
Cudurkaada xataa igu ridi fiir. Ana qosolkaanaa rabaa inaa qosasho, inaa farxadaa rabaa. Waa kana waalidaada horta fiir. Dharka inaa jarjartid, dharka inaa saa yeeshid maahane, wax kale maaha. Ana jecelkeeta waa ku jeclahay, waa kaa taxadiraa, waa kaa fikiraa.
Hadday jeceshahay waa isoo dhaqsan lahayd.
Ana important kuumiye soo.
Important meeti. Haddaa important ii ahaan lahayd, kol hore ii imaan lahayd, waa isoo dhaqsan lahayd. Waa joogi lahayd, cunta ii karin lahayd.
Calooshaada wixii aan geliyey, wejigaan quruxda badan wixii aan gelin lahaa.
Laakiin maalmaha isbedel weyn aan kugu arkooyaa. Run ahaantii.
Saa u xanuunsatay xitaa lambarkii xitaa waa save garay, waa soo ma ogid.
Nambarkaaga qalbigayga ku save garaysan yahay.
Waxaad doontaa kuu sameyn haddaa laba er xitaa lambarkeyga sheegto. Faahfaaye. Sheege.
Ma aqaano.
Important kuumiye.
Oo cada.
Waa sax, hore kugu sheeg, laakiin muhiimadeeda taa nafteeda taa anaa nolosheeda.
Inta inaa ka sheegi kartaa soo ma?
Intii meel kasta waa laga sheega.
78.
Waxaa loo xasuusan.
Hayo hayo diyaar waay. Ogolahay.
Maalin walba fikiraa kaa soo haray.
Maxaa la fikraya maanta mataqaanaa?
Maxaa ka fikirta makuu taala?
Shalay wixii ugu yaabka badnaa ee arkay.
Oo maxiyeen?
Shalay isbitaalka markaa joogay, nin iyo naag socda ay yimaadeen.
Hee?
Gabadha waa la baarayay.
Hee?
So
Oo maxaa ku dhacay?
Gabadhii daaweyn iyo waxaas cuntaa waa iska xanuunsantay ura ninka. Laamkiisa markii la baaray wixii kadib ninkeeda ay imaado keligii anoo xafiiska fadhiyo.
Hee?
Waxay igu dhaheen naagteeda ilmaha ka xir forever ee dhalinba.
Weligeed bay dhaleen.
Ah. Wax la yaab sooma?
Waa arrin.
Xitaa waxaan dhahay sababaa dheh marka looga xira. Wuxuu dhahay way xanuunsan tahay, maskaxday la'dahay, depression ay qabtaa, qof waxaa waaye oo sickle iska ah, soo ilmo ma dulqaadan karto. Xitaa waxaa dhahay qofka meelo bannaan la geeyaa, waa loo sheekeeyaa. Markii ayaan kadib xitaa ha dhasho hadda ay aa ka cabsanayso. Wuxuu dhahay iyada ilmay ku waalantay, ilmaha rabta, anna ina ilmo dhasho ma rabin ee forever ba kadhig. Qof bilaadan naftiisa muku qamaaraya dhani.
Ma samaysa markaa?
Soo sameynaya doctoresa eh. Doctoresa dadka inay caafimaad siisaa lagu talagalay, inay cudur siisa ma lagu talagalay. Si ani hooyo ilmeheedu xiri karaa.
Rambo, dad ilmay raadinooyaan, dadna ilmihii isku xirooyaan. Ana maalin walba waxay ku duceysanayo loo hal cunug nasiih ilma xirooyaan.
Waa bilowday miyaa murugtaada?
Ma bilaabin, laakiin waa la yaaba.
Ya?
Waa la yaaba.
Maanta dhan waxaa islahay maxay la fikiraysaa ilaa murugtaada soo celisay. Isdeji, okay? Hana murugin. Waxaa ku dhihi lahaa wax walba ay hagaagayaan. Dadkaas hadday maanta nasiib u yeeshteen inay ubad helaan ee ay gacantooda isku dhaafinayaan, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu noo jeedo oo anaga nagu arsaaqo.
Allah.
Soo lagama yaabo?
Haa, Ilaah wuu nagu arsaaqi karaa, sababta ilmaha ilaah bixi, cid kale bixi sama.
Aad iyo
Wax walba hadii la sameeyo ka hor hadaa ana adifta laan weyn.
Waa midda keliya oo kaa raba adiga inaad saas u fikirtid.
Oo is soo baaran oo cilad soo ogaan.
Cilladda diyaar waa aadayna astaan waqtigay noqoto waa arki doonaa waxa qaldan. Laakiin waxaan rajeynaya inay wax yar iska yihiin. Laga yaabaaba aniga inta isbuucan istaalaadin inay wax walbo
Hadalno.
Se u dhalay isbuucan ku dhalay.
Cunuga haddaa arko waa dhalaba aniga.
Maskaxda ku maqan tahay ya.
Miya maqnayna cunug le ku hesha.
Wax walba waa helaynaa, okay. Isdeji.
Oo degana mar walba inta adigu ka haysta ma murgaay, ma fikiraay, laakiin waxaan jeclaa lahaa cunug adiga ku egnaa dhalo.
Mid adiga ku eega rabaa.
Cunugaa la hayninba ee kaanshada isku qofsan saacadan dhibaato ah.
Magacna Magacna igama dawi maa kartid, okay?
Asagaa 6 sano la raadinayo. Xuseen ma u bixirta?
Ya.
Maxaa u bixirta?
Waa kuu sheegay aniga magaca uu bixinayo.
Horta cunuga aan helno, ilaahu jininjana ma loo baxsha.
Diyaar waa madaxa said ii xanuunaa.
Kiniina ku keena.
Kiniin laakiin ma laga fiicno adaa daawadeeda eh.
Maalmahan daawina noqdo iska dhaaf.
Dhakhtaraddeeda dhan hataa.
Waxaan day aa boorsa dharka marka.
Warsa dharkaan ma soo qaadi lahaa.
Boorsa maxaa wadataa?
Adaa tan kareemkayga iyo makeupkayga ku dhex jiro.
Ha, marka guriga Guriga marka kareen iyo make up kugu geynaya, soo ma?
Taas adaa soo qaadaysa. Maxaan qaylada iska daa, baryahan qaylaha barata sidaa naa kale u heshay. Ani waa kaa shakisanay, ani inay rabin waxaa uga qaylinaysa.
Anaa adoo ku rabaa, laakiin buuqaada iyo dhibkaada ogaa guriga sidaa ku geeyo.
Ma umaleynaya inay rabtid, waa ina cado.
Aniga kuma aroosin oo xaaskii kaama dhigteen la socotaa hadalkaana ma yeeleen buu guriga kuma geeyeen. Mideeda kale saan baa u qurux badan tahay, qofka yeelaya marka shaqaale waa qoftaan.
Saan haddaa u quruxsaneen adaa ka dhaadhicin kartid, maxaa xaaskaada naagta ayada maa ku qabtaa mise adaa qabtid?
Waa isqabnaa kole.
Haye haye.
Si ani adiga isku qabno.
Ku dhahay maxaa beebideyda waa jeclaa ku dhahay.
Wax weliba ma arkino.
Ma dhihi kartid, ma baqe.
Wax weliba haddii la qarqariyo berri horta soo baxayaa. Adna waa ku aqaanaa gurigaas shaqaale sacdiyanaysa maba jirtaba, dhaqdhaq iyo wax marsanaysa ma jirtaba si weliba sacdiya anaa kule.
Maxaa Shaqaale sacdeynaysa yaa diiday? Haye, rafaad rafaad maa jilaa?
Haa, rafaad rafaad inaad jishid waay. Maxaa la sameynaa marka?
Rafaad rafaad haddaa jilaa quruxsanaan waayo, soo mii garaacaysa naagtas kalaa dhow.
Muhiim ma.
Quruxdeyda ma iloobay sidoo.
Ani qurux iyo waxaas muhiim ma, jecel waa. Mideeda kalena, Gurigaas qalbi qalbi iyo xabiibi iyo naftaa kuu baahan ma jirto.
Jecel maaha, qurux waaye.
Shaqadaada qabso, aniga adiga luuqa isku arki karnaa.
Hadday iga soo fakatana?
Aday ku taallaa, waa lagu dilaa.
Haddaa ayada ku dhahdini?
Ayada gurigeeda ku jooga waa ku dhaha caadi waa.
Ya.
Caadi waa gurigeeda jooga.
Ma ku raacaybo.
Kaale kaale kaale.
Ma dhihi kartid waxaas naagtaas.
Hayo ka habeenkii markaa la seexanaa dhaha, adna maalintii kula joogaa. Waa ayada shaqaa u furi rabaa.
Oo anoo gurigaada imaaday habeenkii ayada la sii seexanay miya? An naagtaada miya?
Yaa guriga leh?
Ayada.
Diiqaase qofkaasaa guriga lagala seexanaa. Aa kuwada waaye shaqaale ahaan, aa kuwada hoteelada aa ku geyn waaye. Waa kuwa Guriga dan aa ugu socotaa.
Aniga ma ogi. Khaladaa kuu jeclaadaa umaleynaabo, waa ka shalaynaya inaan ku jeclaado.
Waa ka shalaynayna ku jeclaa.
Waa runtee.
Shal markaa iga daba ordaysay qalad ahayd sooma?
Adiba miiga daba ordeyno.
Mid ogsoono, dantaan leenahay fiiri ama danta iska dhaafnaa.
Maya mis.
Oo dul qaaday inaad jikadaas lagu siixiyo, inaad suulo lagu siixiyo, oo dul qaaday marka dantaan leenahay ka badan.
Laakiin been ku sheegaa, hadday igu dhahdaa inta soo dhaq, waxaan i dhaq, ani i dhaq, hadday i dhahdo ani ayada hoos dagaalayna.
Ana horta xabsi waa aqaanaa, hal mid ay ku leedahay, habeen iyo maalin tintaas iyo hagaajiya ku leedahay.
Tinta?
Ah, raaxo inay ku seexatay gabadha.
Tinteeda ma tinta marka ninkayga ugu sii hagaajinaa ayada inuu imaado tinta saas ka dhadhaho maaha. Ma ii dhihi karto waxaas, hadda usii sheeg gabadhaas, waxaa dhahdaa saliidii iyo tinta xasaasiyada ku qabataa ayada xataa masixiir waayaa dhehe.
Anoo ku sheegay.
Maxaa dhahe? Masaxiir waa.
Beri waa lagu arki doonaa masaxiir beentaan, way soo wada bixi doontaa. Joog.
Maxaa Tintaada kaala arkay ma dhahe tinteeda adi adi bisa Arkaysa tinteeda.
Dumaraas la tiin guriga wada joogtiin.
Mar walba gibsaara qabaa.
Mar waliba tuugan waa la arkaa meeshan waxaa taagan.
Waxaa dhahaa waa xirta waxan.
Qof bidaar leh wax ma xirto. Sacdiyo.
Fahad.
Muran iyo qayle ma rabno.
Marka ani tinteeda ma hagaajinaya, hadda ku sheegaya.
Anaa kuu sheegay, gabadhaas muhiimadda ay rabtaa waxaa ah shaqaale cunno u kariyo iyo qof timaha u hagaajiyo, lugaha u riixo.
Hay, diyaar waa, ani nafaa hadile inaan ku arkaa rabaa.
Sooma?
Haa.
Anuga kuwada gurigaas oo geynaya.
Bas.
Laakiin dhuqdhuqdan iyo war badantaa jooji. Guriga soo galo waa ku ogaa hab iyo qalbiyo ma jirto, waa soo galaa isma naqaano.
Maya, Maya, markay qolku dhex jirto hab waa igu xadi kartaa.
Markii luuq ku jirto ani adigu haa waxaad unaa samayn karnaa.
Haa, bas diyaar waa. Markasta igu xadiyaa. Sida beriga hore aan noqonin wiigi hal mar.
Ninkan gaariga soo gala, alaabtaa doonaa.
Hay, doon ord, anaa
Anaa marka xamaali ima dhihays macaan waa kula doonaa.
Waa inacdaadi baryaha mihii shaqaysid xataa bax doon.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baa.
Soo dhowow.
Waa dhabahay.
Seeta?
Ii waran.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Barasho wanaagsan, Xafsaa lay dhahaa.
Wanaagsan abaa maanta.
Adigana magacaa?
Sacdiyo.
Maasha Allah. Gabadha shaqada rabtaa tahay. Kula kaftami karaa?
Haa baa.
Gabar yar oo qurux badan aad tahay, baahina maba kaa muuqatee. Baahida shaqada u galaysa maxay tahay?
Abaayo, aabbayaa carab la dhahaa, waa iska cadahay ma aheen, qurux khasaartaa ahay, waxba ma haayo.
Maxaa ahayd dantii duruufta kugu kaliftay maxay tahay baa inaa oo guri aa ka shaqaysid maanta?
Wax la'aan.
Baahida kuu geyso.
Wax la'aan waxaa cunaa leeyahay.
Abaaye, adoo maxaa la dhahaa dukaamo ka shaqayn kara, wax ka shaqayn kara, naa gurigeeda inaa ka shaqaysa ceeb maaha.
Abaayo, dukaamo waa waaye, waayo qof walba qabiil wax kugu siina, qofku aaminaa ma jirto. Marka ugu horeysa aa shaqo raysat waxaa lagu dhahaa qabiilkee tahay. Marka anigana shaqada dukaamaha si fiican ma aqaan, laakiin shaqo guri ha igu imaanin, cunto karis.
Cunto karis waa taqaanaa?
Si fiican aa aqaanaa.
Okay, oo fiicanta markaas haddaaba cunto karis taqaanidbo.
Laakiin wax kale aqaanaa jirto. Dhardhaqo ma aqaani.
May, naag madow waa joogta, dharka naag madow waa dhaqayso.
Haa.
Kaliya maxaa la dhahaa?
Timahana si loo hagaaji ma aqaani, saliidda xasaasiyada ku qabaa.
Abaayo, ilmo ima joogo oo madax loo hagaajinayo. Sababtoo cunto karis bisin baa anigu qof ugu wacday. Magax haddii aa hagaajisanayana Fahda ii joogo ii hagaajiyo marmar qaar. Marka
Fahad muxuu kugu joogaa? Fahad yaa lahaa?
Ninkayga, oh sorry, ma istaqaanin miya?
Haa, wiilka booskii keenay. Maya, gabdhaha igu soo xiraani misaqaanee.
Inaa istaqaanayna.
Asaga maa tinta ku hagaajiyo?
Haa. Sababta mar madaxa ay xanuuno.
Amba miya hagaajiye yaa?
Waxaan la dhahaa Madaxa ay xanuun markaas badanaa asaa madaxa ii hagaajiyo.
Maya, anaa ku hagaajinaya, dhib male, hadda laga bilaabo iska daa ninkaada, waxbaa dhimin, anaa ku joogay.
May, waa mahadsan tahay. Asaa maxaa la dhahaa shaqadiisa tahay, asaa ii hagaajinaya. Asaga maxaa la dhahaa?
Shaqadiisa waa?
Haa. Because of ani boqorada u ahay. Hadduu ani asaga wax walba ii qaban iyo u qabanaa.
Waa sax.
Waa sababtoo hadda maxaa la dhahaa inaa wax qabta oo uu ogoleen uu adi iigu kaa keenana cunto noo karisid. Subaxi alaseydina 12-kii baxaa. Wuxuu jecel yahay canjeera mala wada iyo beerka.
Canjeera mala wuxuu jecel yahay?
Iyo beerka uu jecel yahay.
Maya, amuu canjeer Soomaali ka jecel yahay?
Yaba.
Canjeer Soomaali amuu jecel yahay?
Ma cuno. Canjeera Soomaali gurigeena ma laga cunabo. Haddii adi karsanaysa adi le gooni u karsane.
Canjeer Soomaali guriga nimanka cuno?
Ma la kariyabo.
Waxaas muu kugu sheekeeyey? Maya.
Mistaqaana?
Maya, waxaas muu ku dhehaa ka wada asaga? Mise waaba taqaana weligaa inuu canjeero cunin? Laakiin ani canjeeradaa kariyo qof ma diidi karo, macaante u tahay bas.
Ninkayga ma iga aqoon leedahay?
Maya, makaaga aqoon li, waxaa ka wadaa wiilasha Soomaalida dhanaa iska jecel inay canjeero Soomaali cunaan.
May, gurigan canjeero ma laga kariyo. Haddaa canjeero rabtid adiga gabar Soomaaliyeed tahay, canjeero Soomaali kulli waa iska jeceshahay. Xaafadan canjeero Soomaali ma laga kariyo. Chapati iyo canjeero mala waxaas. Canjeero mala wuxuu jecel yahay iyo beerkuu jecel yahay. Subax alseedu baxaa, habeenkiina bariis iyo chicken aan noo karinay. Kulley qadan wax imaadaba mala, asagana ma imaado, anna qada ma kala jeceli. Guriga xoraa u tahay, ha naga xishoonin. Waxaa rabtid maxaa la dhahaa waa qabsan kartaa. Meeshaa rabtid waa aadi kartaa, waxaa rabtid waa noo karin kartaa.
Haya abaa maxay.
Saas samee insha Allah.
Haye. Wax kale oo baahanta ma jirto?
Maya, soona dhowo waa ku dhihi lahaa. Guriga guriga waaye.
Waa dhawey, Haye, diyaar waa.
Marka reero dhibna maaha Fahadna isagana maxaa la dhahaa isbaran doontii kulle hadda aqoon isku lahayn, waana kanaa soo dhawa mar walba ku leeyahay.
Mahadsanid. Haa, reer dhib maaha miya? Haa, nimanka dhibta lahayn way fiican yihiin, maasha Allah.
Maya, reer dhib maaha. Markaas shaqadiisu aadaa uu ka yimaadaa, anigu maxaa la dhahaa tinta sii hagaajiya.
Tinta shaqo waayaba maalin kasta la qabto.
Ha, because of madaxa xoogaa liga haya aniga.
Haa, haye.
Haya abaa macaan.
Ay, mahadsan, soo dhawo.
Haya.
Dharkan iska bedel.
Muxuu dhahay? Canjeer Soomaali ma cuni ani, markuu imaadana wuu cunaa. Tintaan shaqo waaye bo. Tayaduu maanta hagaajinaa.